Haatan waxaan ku sugannahay howlka shirarka qoomiyadda beelaha Jareerweyn ee Hotel Galeed. Maanta xafladan aadka u ballaaran ee halkan dabcan dhalinyaradu aad u soo agaasimeen, ujeedkeedu waa in lagu soo dhoweeyo suldaanka guud ee beelweynta Shanta Caleemood, Suldaan Cali Xuseen, oo dhowaan soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Runtii jawiga caawa wax lagu qiyaasi kara ma jirto. Dabcan bulshada dareenkeedu aad ayuu u kacsan yahay, waxayna aad ugu riyaaqsan yihiin inay soo dhoweeyaan suldaanka beelweynta Shanta Caleemood. Dhab ahaantii waad la socon doontaan khudbadaha kala duwan ay soo jeedin doonaan mas-uuliyiinta qowmiyadda beelaha Jareerweyn ee ku sugan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Suldaanka ayaa soo galay, dabcan wuu soo socdaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
جزاك الله خيرا الجزاء.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قل بفضل الله وبرحمته فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mahaddan Ilaahay baa iskale oo majmacan Ilaahay nagu kulmiyey oo sharafti leh oo dhan walba leh, dhalinyaro, odayaal, ogaash, gabdhaha, intaasaa uu mahad ilinaya Ilaahay mahad iskale marka koowaad. Intaas kadib waxaa idin sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaqiis ninkii ku istaago Ilaahay guul baa gaarsiiya addunya aakhirada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala kadalika atadka aayaatina fanasiitahaa wakadalika alyowma tunsaa. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo dikrigiis kijeesado, waman acrada ninkii kijeesada an dikri Ilaahay dikri fa ina lahu maciishatan danka, nolosha xayaatada ku jirto Ilaahay ariira ku noolaynaya, ariira adag baa ku galaya. Nafta markay Ilaahay ka qaado, Ilaahay haddina ku oofsado, aakhiro markay tagtin adagoo amoola Ilaahay ku keenaya. Markaas uu leeyahay: qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahay adduunku markaana joogay indha lahay, waa waxba u jeeday, maxaa maanta maxsharkaan ii keentay anoo amoole? Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: qaala kadalika atadka aayaatina fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Adduunka markaad joogtay, hayaatada kugu jirtay, nafta kugu jirtay, caafimaad Ilaahay ku siiyey, dikrigeyda waa ka jeesatay, laakiin maanta anigana waxaa igu ballanaa inaa kugu keeno adagoo amoole ah. Marka Ilaahay adaabtiisa Allah naga kor yeelo, adduunyo filnama aakhira filjanna Allah na siiyo. Qaala Allahu tacaala, Imaamu Dahabi nin la yidhaahdo oo caalam ah kitaabkiisu katiiri leeyahay dulmu waxaa ka sheegay wax badan oo zaa'id baa ka sheegay. Marka waxaa idin leeyahay walaalahay sharafta leh, Aan isku duubanaano, Ilaahay aan ka bogno, daacadki Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan hoggaansanno. Kullu nafsin daa'iqati lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurahum faman zuxziya can innaari waudkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunkana markii aad ka tagta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awala yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaamati, Ilaahay waxaa kaa hisaabinaya salaada kaa hisaabinaya. Salaad hadday Ilaahay ku hagaajiyo, acmaashaada dhanna waa hagaagaysaa. Marka hadday adiga salaada dayacdona, camalkaada dhan waa baaba'aya. Marka Ilaahay aan ka bogno marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, naftayda iyo naftii waa ina reebee in Ilaahay ka bogno. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nin leeyahay nin walbo oo bini aadin ah oo naftan ku jirto markay dhinto Ilaahay baa la kulmaya laaziman laa shaka bay taasay tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la oofsaday, adduunyadan idnama joogaysa, idna kuma baaqanaqanaysa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aakhiro markayna taga maxaa la qaadanaya? Maxaa laga zaad qaadanaya? Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquni yaa ulil albaab. Zaadkaada lagu leeyahay zaadka hore ma aha, hanti ma aha, laakiin cibaado wey. Cibaado fara badan baa la imaanaysaa, cibaadadaa keensanaysaa. Waxaa kaa dambeeya maalin leedahay yowma yafuru lmaru min akhiihi wa ummihi wa saahibatihi wa baniihi likulli imri'in yowma idin sha'nu yugniihi. Maalin waxaa arkaysa walaalkaada kaa ordaayo, hooyadaa kaa ardaysa, xaaskaada kaa ardaayo, awlaadaada kaa cararaysa, nin walba kaa arday, nin walba leeyahay yowma sha'nu yugniihi likulli imri'in yowma sha'nu yugniihi, nin walba shanigiisa waxaaday ku taagan tahay. Marka waxaa
بسم الله وكفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا السلام عليكم تعالى وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka halkaas ugu yimid, kow uu ka yahay suldaankii shanta caleemo, laba suldaankii biimaaleed iyo qof walba mansabka halkaa uu ku fadhiyo. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Sidoo kale goobtaasna waxaa ka hadlay Suldaan Maxamed oo soo dhoweeyey suldaanka shanta caleemood, soo dhoweyn iyo bogaadin iyo farxad reenreen si fiican u soo dhoweeyey. Waxaa kaloo uu sheegay in bulshada shanta caleemood ay suldaanka la shaqeeyaan, garab istaagaan, soo dhoweeyaan dhan walba. Waxaa kaloo uu sheegay in suldaanka uu u yimid bulshadiisii, dadkiisii iyo eheladiisii. Wuxuuna yidhi: Suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow bulshadaada, ku soo dhowow beeshii shanta caleemood oo kuu heelan, kuu diyaarsan. Suldaanka waxa uu sheegay in bulshada shanta caleemood ay la shaqeeyaan suldaankooda shanta caleemood si loo midoobo, midnimadana wax walbo laga hortagi karo. Dadka markay midaysan yihiin ayay wax walba ka hortagi karaan, wax walbana qabsan karaan, horumar iyo wax walbana ay gaari karaan.
Raxiim. Kasoo qaybgalayaasha xafladda, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, suldaamada, nabadoonnada, kulli waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waa mahadsantihiin kow. Marka labaad, waxaa mahadsan Ilaahay baa mahadda iskale beesha shanta caleemood qaban qaabisay xafladdan, isugu keentay odayaalka, soo dhoweynta u samaysay suldaankooda. Aad bay u mahadsan yihiin. Beesha waxaan ku buraarujinayaa, waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, waa Digil iyo Mirifle, laakiin hadda waxay ka tirsan yihiin Puntland. Hooyooyinkeedii iyo nabadoonadeedii iyo uqaasheedii waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan dowladda Puntland, ay si fiican ula shaqeeyaan. Annaga waxaan ku noolnahay Puntland, waxaan ka mid nahay Puntland. Hooyooyin iyo dhallinyaro iyo nabadoonnaba waa inay horta Puntland la shaqeeyaan. Mideedii kale, beesha shanta caleemood aad bay u mahadsan tahay oolaha ay qabatay, shaqooyinka ay ka qabteen xafladda, isku dugayaasha xafladda, idaacadaha, kulli aad bay u mahadsan yihiin. Beesha waxaan leenahay horumarkiina ka shaqeeya, Adduunku wax weeye sidii hore maaha, isku xirnaasho iyo dadnimo baa meel lagu gaaraa. Hadday hooyooyin yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday yihiinba odayaal, waxaan kala dardaarmayaa beesha shanta caleemood gaar ahaan inay isku xirmaan. Waxa isku xiran waxa waaye odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada. Hooyooyinka lagama maarmo, waxa weeye lafdhabarka dadka dhan wey. Hooyooyin baa laga abuurmaa, hooyooyin baa wax laga faracmaa, lafdhabarka weeye dadkaas hooyooyinka. Lagama tegi karo, mana laga maarmi karo. Marka waxaan rabnaa xataa hoolaha shanta caleemood hataa waxaan ka codsanaynaa hooyooyinka inay soo farageliyaan la helo. Waa codsiga koowaad. Tan kale, beesha shanta caleemood waxaan leeyahay hambalyo, aad baa u dhisan tihiin, si wanaagsan baana gobolka Mudug gaar ahaan Soomaalida ku nool iyo dadkii deganba aan ugu hambalyaynayaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa beesha shanta caleemood. Waxaan idin leenahay shanta caleemood ay hambalya, waana soo dhoweyseen, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhoweyntii waa idinka qabnaa, maasha Allah. Suldaanka beesha shanta caleemoodna waa aniga, Suldaan Cali Xuseen Cabdiraxmaan. Haddaa maqasheen, gobollo badan baan wafdi ku soo maray aan soo dhisay. Ugu dambeyntii Puntland gobolkii igu dambeeyo weeye gobolkan Gaalkacyo. Ilaa Qaatumo waa soo dhisay. Waxaan tegey degmada Laascaanood, gaar ahaan gobolka Sool, degmada Laascaanood baan tegey. Gobol ii dhiman Puntland waxaa ka jira gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaan kula kulmay odayaal dabacsan, odayaal fiican, odayaal inay dhismaan diyaar u ah baan kula kulmay. Xafladda waxay qusaysaa isu imaatankeedii beesha shanta caleemood. Dadka walaalaha soo raacay xafladda ku kaalmayna aad bay u mahadsan yihiin. Waqtigiina qaayaha leh aad noo soo hurteenna aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinku salaamaynaa 114-ta beelaha meesha isugu yimid, gaar ahaan beesha shanta caleemood, aad baa u mahadsan tihiin.